Magaalada Ceergaabana waxaa dadweynaha ku nool magaaladaasi ay iskugu soo baxeen salaada roobdoona beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Suu kusoo waramaya wariye Yuusuf Cabdi Xasan oo Ceerigaabo uga soo warama Somali Channel.
Magaalada Ceerigaabo ayaa maanta laga sameeyey isku soo bax roobdoona, kaasoo Alle lagaga baryayey inuu abaarta iyo roob la-aanta dadkaasi ka saaro. Waxaana kasoo qayb galay roobdoontaasi badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale iyo dadweyne aada u fara badan. Culimada ayaa soo jeediyey khudbado iyo ducooyin badan, waxayna dadkii kasoo qayb galay isku soo baxan roobdoonta ka codsadeen inay iscafiyaan si Alla uga saaro roob la-aanta.
يا مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. عباد الله، ذنوبكم كثيرة ورحمة الله قريب من المحسنين، وأعمالكم سيئة والله لا يصلح عمل المفسدين. وما نزل بلاء إلا بذنب ولا كشف إلا بتوبة، فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون، فإنه يحب التوابين ويحب المتطهرين. وادعوه قائلين: اللهم إن هذه أيدينا إليك بالذنوب ونواسينا إليك بالتوبة وأنت أرحم الراحمين. وما نزل بأهل أرض من شدة ولا أصابتهم المحنة إلا ليعلم الله الذين صدقوا ويعلم الكاذبين. فمرة يختبر بالمصائب عباده المؤمنين، وتارة يعاقبهم على ما وقع منهم، وما ظلمهم الله ولكن كان.
Dhinaca kale, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale ayaa isna ka soo jeediyey ducooyin.
Maanta waxaynu halka isugu nimi inaynu Ilaahay barino. Waxaynu u soo baxnay inaynu Ilaahay barino. Dhammaantiin roob waa u baahannahay, cid gaari uma baahna. Maanta waxaynu leenahay: Ilaahayow, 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 noo naxariiso. Ilaahayow, roob noo shub. Ilaahayow, roob noo shub. Ilaahow, mid nabad iyo caana qaba noo shub. Ilaahow, mid nabad iyo caana qaba noo shub. Ilaahow, mid nabad iyo caana qaba noo shub. Ilaahow, ducada naga aqbal. Ilaahow, ducada naga aqbal. Ilaahow, ducada naga aqbal. Ilaahow, adaanu kuu baahannahay, noo naxariiso. Ilaahow, adaanu kuu baahannahay, noo naxariiso.
Waxaa isna halkaasi duco ka soo jeediyey ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Maanta waxaynu halkan ugu banbaxnay oo aynu qoraxda u taagannahay inaynu Ilaahay barino, iyadoo roobkii naga raagay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xayawaankiisa iyo ummaddiisa iyo xoolihiisa iyo dad iyo wuxuu abuurtayba Ilaahay inuu raxmad khayr qaba u shubo, mid aan duufaan lahayn, mid aan dabayl lahayn, mid nabad iyo caana qaba baynu Ilaahay u bannaan baxnay oo ka baryaynaa. Ilaahu, ducadaada naga aqbal. Ilaahu Rabbigow, ducadaada naga aqbal.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Iyadoo saaka gobolada dalka iyo guud ahaanba Somaliland si rasmiya loogu dareeray salaada roobdoonta, ayaa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, saaka aroornimadii hore ay isugu soo baxeen tukan lahaayeen salaada roobdoonta barxadda weyne dooxa magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, taasoo isugu yimaadeen boqolaal qof oo hadafkoodu ahaa sidii ay u tukan lahaayeen salaada roobdoonta, Ilaahayna u baryi lahaayeen. Waxaana goobtaasi dadweynaha kula tukaday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan iyo isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolkaasi. Gudashada salaadii roobdoonta kadib waxaa goobtaasi khudbad ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan, taasoo ku wajahnayd in Ilaahay ka aqbalo salaadan ay maanta isugu soo baxeen bulshada gobolkani Daadmadheedh, raxmaadka Eebbana uu ku horsho.
Waxaan ka baryaynaa mid aynu ku bashbashno oo ku barwaaqowno Ilaahay siiyo. Waxa weeyaan ummadda waxa kala xumeeya ee samada roobkeeda laga fogeeye, labada qof ee caloosha wax isugu haya, Ilaahay baryada kama aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caloosheena isku mid ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii caloosha wax isugu haya ee xiqdiga inay naga dhigin. Ilaahay dad saafiya oo isku mid ah oo walaala oo muslima ka dhigo Ilaahay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.